Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiinba, halkani waa Xood TV oo aan idinku soo gudbinno war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyiga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Kusoo dhawow Saxafi Cabdishakuur, Xood TV.
Aada iyo aad baan u dhoway, waad mahadsanta.
Saxafi Cabdishakuur, waxaan doonaynaa inaanu wax kaa weydiino xadhiggii ay dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u geysatay sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee Gorgor oo magaciisa lagu sheego Ciraaqi. Xukuumaddu intay soo qabatay oo xuduudka Wajaale ka soo qabatay ayay haddana maalmo dhowey dib u sii daysay. Maxaad wax warar ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Jimco wanaagsan, nebiga ha lagu saliyo sala allahu caleyhi wasalam.
Sal Allahu alayhi.
Intaa haddaynu ka nimaadno arrintaa aynu bayaamino, de waynu ogeyn ninkaasi wuxuu ahaa sarkaal ciidankii Soomaaliya Gorgora oo gacanta lagu dhigay. Wuxuu ahaa cadowgii dee Somaliland kasoo horjeeday, haddana si fudud laysaga sii daayey kadib waan waan ay ka galeen ninkii loolan jiray Ina Cagjar iyo weliba qoladii Soomaaliya. Waxaynu ogeyn sarkaalkaasi inuu xitaa ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha Soomaaliya ka ah markii gacanta lagu dhigay, isagoo aan weligii ka hadal saraakiishii ciidamada Somaliland ka xidhnaa ilaa Socnood ku xidhnaa, uu yidhi saraakiisha ha loo guuriyo, safiir ha noqdaan. 2 sano Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidanka la xidhan iyo Garyagol iyo saraakiishii iyo Toyota ay Laascaanood ku xidhnaayeen. Weligii Xasan Sheekh ma odhan maxaabiista la sii daayiyo ha loo guuriyo. Maalintii Xasan Ciraaqi la qabtay buu intaa sheegay. Sarkaalkii noocaa ahaa dee waxaynu ogeyn in waan waan lagu sii daayey oo halkaa ka baxay, weliba iyadoo hanjabaada jiraan. At least xitaa haddii lasii daynayo waxay ahayd inta dee nimanka Cagdheer hanjabaadaha ay soo direen, midinka haysan kara iyo midinka sidaana iyo waxa weeye nimankii Garxajis baa dalka haysto, iminkaa la iska soo daynayaa. Wixii intay shubeen ayaa haddana toodii noqota oo shaambadii ku dhacda oo markiiba lasoo daayey. Hadda soo maad garan.
Su-aashu waxay tahay, Saxafi Cabdishakuurow, haddii Ciraaqi oo ah sarkaal sare oo ciidamada Gorgore lasii daayey, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma soo dayn doonaan Xildhibaan Nadiir oo ku xidhan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, kaasoo u xidhan inuu ka hadlay gobolnimada Daroor iyo Gaashaan?
Etoobiya? Waaya. Waayahay, waa su-aashaada si wacan baan u fahmay, waana isbarbardhigga loo baahan yahay in dee wax lagu qaato lagu eego. Ninkaa yari waa nin beesha Habar Jecle kasoo jeeda, isir ahaanna dee lakan siduu kan isir ahaan ninka la odhan jiray Xasan Ciraaqi siduu isir ahaan madaxweyne ugu ahaa ina Cagjar ee uga seexan waayey ee uu habeen iyo maalinba u baadi doonay ninkaa lasoo daayo. Markii lasoo daayeyna nimankii ugaadon dhan ay xaflado u qabsadeen. Waxa weeye kana isir ahaan madaxweynihiisii saxda ahi dee waxa weeye waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaan isagoo xildhibaan ka ah oo dowladda deegaanka xildhibaan ka ah ayuu ka hadlay arrimihii Gaashaamo iyo Awaare ee gobolnimada. Ina Cagjar baa laalaadiyo xidhay. Miyaad aragteen cid soo qaadaysa? Miyaad aragteen dowladda Somaliland oo ka hadlaysa? Waxa weeye markaa dadku dee waa inay waxaa fahmaan oo u eegaan. Ninkaa ee la yidhahdo Xildhibaan Nadiir waxaa lagu xidhay maxaad uga hadashay gobolnimada Gaashaamo iyo Daroor? Waxa weeye maad arag madaxdeena oo soo qaadaysa arrintaa ka hadlaysa? Madaxweyne Ciro intuu sidaa ina Cagjar guureeyey oo seexan kari waayey miyuu yidhi ina Cagjarow soo daa xildhibaankaasi? Dee isir ahaan dadkaygu kasoo jeeda, waa nin reer Somaliland oo dee ka dhashay qabiilka Isaaq. Ila kaba waxaa loogu socday Xasan Ciraaqi loogu guureynaya waxay ahayd dee Ogaadeen buu ka dhasho, ma haysan kartaan. Isbarbardhiga markaa dadka la doonaya reer Somaliland isbarbardhigaan waa taa. Waxaan kusoo gunaanadaya arrintaa. Waxaynu taariikhda iyo bogaga bejajka sooyaalka ka dheehan doona oo ku qormi doona in Xildhibaan Nadiir oo kasoo jeeda deegaan ahaan dadka reer Somaliland uu ina Cagjar intuu laadlaadiyay yidhi maadaa ka hadli kara gobolnimada Gaashaamo iyo Daroor, aan afkaa jub laga odhan halkaa waxaan ku idhi ku xidhan oo madaxweynaheena iyo madaxdeena aanay ka hadal, iyo Xasan Ciraaqi oo dadkiina la dagaalamayay qoriga nagala soo horjeedee oo xuduudkeena soo gala oo laga qabtay yaa oo la yidhi ma idinka haysan kara 7 casho oo run noqoto lasii daayey. Waa inay taa dadku fahmaan oo isbarbardhigaan.
Cabdishakuurow, haddaynu arrintaas halkaa kaga nimaadno, waxaa jira shaqaale laga eriyey dowladda hoose ee degmada Hargeysa, taasoo hadalhayn badan dhalisay. Maxaad wax warbixina ka haysaa?
Axmed Maxamuud Maxamed degmada Gacma Dheere ayuu ka tirsanaa caasimadda Hargeysa, waxaanu cashuur qaade.
Waxaana isagana ku caddaatay xatooyo iyo khiyaamo iyo wax isdabamarin. Samsam Aadan Ismaaciil waxay ka tirsanayd waaxda arrimaha bulshada. Inantaasi muddo dheer xogteeda waan raadinay, waan naadinay. 5 bilood bay mushaharka loo sii daynayey. 5 bilood kabacdi baa mushaharka laga joojiyey. Muddo 6 bilood ah hal maalin may soo xaadirin. Waxaan halkan
Shaqaalaha horta waxa lagula kaftamay, dil baa lagula kaftamay. Waxay ahaayeen 15 shaqaalaha. Shaqaalahaasi beel bay u badnaayeen, waxay ka soo jeedeen beesha Arab Sheekh Isxaaq. Waxaa loo adeegsaday ninkii la odhan jiray xogayaha. Xogayihii shalaytolo wuxuu ku dhaqaaqay arrin aada iyo aada dowladnimada foolxumo uga ah, unprofession aynan weligan arag. Wuxuu soo bandhigay horta waxaan la yidhaahdo maamulka iyo xilku, qofka dhaliil waa loo jeedin karaa, xitaa mid aadan lahayn baa lagu jeedin karaa. Muwaadin shaqo laga saarayna wuu caban karaa, laakiin dastuurka iyo amaawiirta iyo xeerka dowladnimada u yaalla waxay farayaan inaad xilka aad dadka u hayso, bulshada u hayso, inaad ku argoosan. Ninkaasi wuxuu is yidhi intuu TV-ga hor yimi ayuu is yidhi xilkii aad bulshada u hayso ku argooso. Wuxuu soo bandhigay sawiradii dadkii muwaadiniinta ee cabanayey ee shaqada laga eriyey. Wuxuu ka sheekeeyey oo yidhi waxa iyo waxaasay xadeen. Weli miyaad aragtay tuug la yidhi waxbuu xado, gacanta lagu hayo ama wax lagu eedeeyey oo sawiradiisa iyo lasoo bandhigay macluumaadkiisa? Waa unprofession. Dadkaasi waxay leeyihiin magdhow bay leeyihiin. Maayirka iyo xogayuu waxay ku dhaqaaqeen arrin sharci darro ah. Magdhow bay leeyihiin dadkaa shaqaalaha ah ee sidaa loo galay. Waxay ahayd haddii ay arrintaa ka maarmi waayeen inay xafiiska ugu yeedhaan si private ah iyaga iyo ehelkooda, dabeetana soo bandhigaan dadkani arrinta musuqmaasuq ee meeshii looga eriyey iyo waxa lagu haysto. Intaasaa ku filay. Laakiin nin xogaya ama maayira inuu is yidhaahdo xilka aad dowladdu hayso dadkaa shacabka ee masaakiinta ah kaga aargooso, halkaa lasoo fadhiiso, waxay ahayd arrin garsoorka u baahan inay ka hadlaan oo magdhow lagu leeyahay waxa weeye maayirka iyo xogayahaba. Aad iyo aad baan uga xumahay inay mas-uuliyiintii dowladda hoose arrintaa ku dhaqaaqaan.
Su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo ganacsatada beesha Habar Awal ma waxaa dhex maray kulan oo ay ku kulmeen magaalada Hargeysa?
Arrintaa waan arkayey xalay toraa lagu soo qoray Facebook. Waa barnaamij ay Nafaqa soo riixday. Barnaamijka waxaa la yidhi Muuse Biixi baa looga taaglayay reerkii Habar Awal. Haye, Muuse Biixi waxaa loogaa Habar Awal waxba umuu tarin, taladiisu way kala qaybisay. Dabeetana 30 ganacsato Habar Awalaa u tagtay. Waa sheekooyinka la sameeye samayska, waa gacan kurimis. Waxay ku dhaheen saddex qodob baa laga soo saxeexay, faraha kala bax bay ku dhaheen arrimaha Habar Awal. Ee talabaadna waxay idhahdeen waxaad aqbashaa muddo kordhintii uu Maxamed Kaahin sameeyey. Ee qodob saddexaad oo kalea jiraan ilowsanahay oo ay baraha bulshada kusoo qoreen. Wax allaale iyo wax ka jira arrintaa ma jiraan. Ganacsato Habar Awal oo Muuse ka cawdayna oo yidhi Habar Awal baa dib ku haysaana ma jirto. Waa foosto suuqa laga sameeyey oo waxaan ku iri gacan ku rimisa oo nimankii la odhan jiray Nafaqo soo rixay. Marka arrintaa lala wareegayay iyo qoraalada Facebooka waxaan u bayaaminaya inaanay waxba ka jirin. Madaxweynaha iyo beeshiisuna wax xurgufa oo dhex taalla aanan maqal, warbaahin ahaana na soo gaadhin inay tahay gacanta arrintaasi arrin gacan ku samaysa. Markii aanu la xidhiidhnay dadka ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi cad bay u beeniyeen.
Madaxweyne hore soo maaha?
Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.